Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi culus oo uu hogaaminayo oo saacadahana soo aadan kusii wajahan magaalada Abu Dhabi ee caasimada Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa la warinayaa in waanwaan culus ay bilaabi doonaan Imaaraadka si laysugu soo dhoweeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni, oo labadooduba xilligan ka mid ah dadka ugu daacadsan ee la shaqeeya Imaaraadka Carabta. Maxaa laga filan karaa wafdiga madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ee halkaasi tegaya? Waan eegeynaa. Sidoo kalena, maxaa ka jira in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaguna dhowaan uu tegi doono Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasna wadahadallo hoose ay ku yeelan doonaan isaga iyo Puntland? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa Imaaraadka iyo awoodda uu leeyahay jaangooyinta xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan dadka isaga taageerada uu ka haysto marka ay isqabtaan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteen Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Abriil 2024. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, sida ay sheegayaan warar lagu kalsoon yahay, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku wajahan saacadahana soo aadan Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana safarkooda uu yahay mid saameyn gaar ah leh, xilligana kusoo aaday xilli xaalad xasaasi ay jirto, dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntlandna ay kala gurteen. Waxaa Saciid Cabdulaahi Deni aada uu uga carooday meelmarinta afar cutub oo ka tirsan dastuurka federaalka Soomaaliya, waxaana uu ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu qortay dastuur isaga u gaara, kii Soomaali ay ku heshiisayna meesha laga saaray, isagoo sheegay in ay u dhaqmayso Imaaraadka, dowladda Puntland inay u dhaqmayso sida dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, islamarkaana Imaaraadka ayaa ka mid ah saaxiibada sida dhow uu la shaqeeyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Wafdiga madaxweynaha Puntland ayaa socdaalkooda ka bilaabi doona magaalada Addis Ababa, waxayna la kulmi doonaan xubno ka mid ah dowladda Itoobiya, waxaanay usii gudbi doonaan dhinaca Imaaraadka Carabta, sida ay sheegeen ila wareegyo lagu kalsoon yahay. Dadka qaar ayaa leh Saciid Cabdulaahi Deni qoyskiisa ayaa halkan sidoo kale degan, ciidda ayuu halkan kula soo qaadan doonaa, kadibna waxa uu sii wadan doonaa wadahadalada uu la yeelanayo mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta ee ku saabsan xaaladda cakiran ee Soomaaliya ka jirta, gaar ahaan in la qaboojiyo xiisadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni ka dhexaysa xilligan. Imaaraadka Carabta mashaariic dhowr ah ayuu u saxiixay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, sida garoonka Boosaaso qayb ka mid a oo ay maamulaan, sida dekada Boosaaso iyo weliba mashaariic kale oo kaabayaasha dhaqaalaha ah oo Imaaraadka ay Puntland ka heleen. Sidoo kale Imaaraadka madaxweynaha Soomaaliya waxay ka heleen mashaariic dhowr ah oo qaarkood baarlamaanka weli aan la horgeynin, laakiin la horgeyn doono, kuwaasi oo amniga ku saabsan, islamarkaana Imaaraadka uu doonayo arrimaha ammaanka ee bariga inuu gacanta ku dhigo, maadaama badda la siiyey dhinaca dowladda Turkiga. Xaaladan markaaad qiimeyso, waxaa kuu soo baxaysa in waanwaan la isugu soo dhaweynayo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay jirto, islamarkaana Saciid Cabdulaahi Deni uu isaguna wax ka dhageysan doono Imaaraadka, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu wax ka dhageysan doono Imaaraadka Carabta. Haddaba daawadayaal, Imaaraadka shacabka Soomaaliyeed waxay u arkaan inuu yahay cadowga ugu weyn ee dowladnimada Soomaaliya hortaagan. Imaaraadka haddii xitaa ay dhacdo in uu xal u raadinayo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, dad badana aaminsan in xalkaasi uu ku salayn doono wax isaga danta u ah, laakiin danta dadka Soomaaliyeed aysan ku jirin xal Imaaraadka uu keenay. Madaxweynaha Soomaaliya safar ayuu ku joogaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya, wuxuuna ka helay casuumaad rasmi ah dhinaca hogaamiyaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ee dhinaca Sacuudiga iyo safarka madaxweynaha Puntland ee Imaaraadka maxaa isku soo beegay? Waa su-aal kale oo taagan oo wadamadii Carabta inay soo rogaal celiyeen muuqanaysa. Dabcan siyaasad ahaan Imaaraadka iyo Sacuudiga meelo badan ayay iska shabahaan, meelo badanna way ka midaysan yihiin, sida calooshood oo shaqaystayaal inay samaystaan oo aad arkayso Yeman wax ka socda, Suuriya wax ka socda, Suudaan wax ka socda, Libiya wax ka socda. Sacuudiga, Imaaraadka isku garab ayay yihiin. Sidaa daraaddeed ina Xasan Sheekh Maxamuud dhinacan looga yeero, dhinacana looga yeero Saciid Cabdulaahi Deni ayaa iyaduna Tuhun kale abuureysa. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la filayaa marka uu kasoo laabta halkan inuu aado Imaaraadka, safarkiisii ugu horeeya ama kuwa safaradiisii ugu horeeya in lagu soo daro jadwalkiisa Imaaraadka inuu tago. Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayuu tegay tan iyo markii la doortay Imaaraadka, in ka badan shan jeer ayuu tegay. Qaarkood qarsoodi ay ahaayeen oo madaxweynaha xaaladda caafimaad inuu u tagaa la sheegayay, qaarna waxay ahaayeen kuwo loo wada jeedo oo Imaaraadka casuumaad uu usoo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Imaaraadkii ayaa haddana u yeeray Siciid Deni, Xasan Sheekh Maxamuudna u yeeri doona, islamarkaana qaadi doona waddo kasta oo laysugu soo dhaweynayo dhinacyadan. Marka la fiiriyo warqadihii uu soo qoray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, sidii uu uga gaabsaday heshiiskii ay wadagaleen isaga, Farmaajo iyo Sheekh Shariif, ee heshiiskaasi loogu soo koobay oo keliya war-saxaafadeedkii ka soo baxay dhinaca Sheekh Shariif iyo Farmaajo magacyadooda bes lagu xusay oo Siciid Deni magaciisa meelna aan loogu xusin, waxay dad badan ku sifeeyeen in Imaaraadkaba arrintaas ay ka dambeeyeen oo Siciid Cabdulaahi Deni lagu yiray: "Dhiiqa lugaha la gelin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo adiguna waad wada hadlaysaan." Taasna waxay keentay, daawade, in marka dadka sida ay moodayaan xaaladda aysan noqon oo Siciid Deni uu isgaabiyey, dhammaan warqadihii kasoo baxay Siciid Danina ay ahaayeen kuwa jilicsan oo aan sidaas usii fogeen, diblomaasiyad ahaanna loo arkayey in uun cagajugleyn ay ka ahayd Saciid Cabdulaahi Deni, laakiin asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud wax intaasi ka weyn ay ka dhexeeyaan. Haddaba daawadayaal, Puntland oo ah hooyada federaalka Soomaaliya waxay ka caraysan tahay dastuurkii afarta cutub ahaa ee la ansixiyey, heer ay gaareen mas-uuliyiinta reer Puntland inay yidhaahdaan: "Annaga wax naga quseeya ma laha dastuurkaasi la meel mariyey, annaga waxaan nahay dowlad madax bannaan. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan u aqoonsan nahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo isagu laad ku qaaday heshiiskii isaga lagu doortay ee lagu heshiiyey in Soomaali dastuurku meel gaar ay yeelato, dastuurkaasna 2012-kii 800 oo ergodood ka badan ay u saxiixeen ummadda Soomaaliyeed oo odayaal ahaa. Haddana ay ahayd in Soomaali laisugu yeero oo dastuurkaasi awoodiisa la dhammaystiro, laakiin aysan ahayn in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qorto." Siciid Cabdulaahi Deni ayaa go'doon siyaasadeed si u galay kadib markii xildhibaanadii uu isku haleynayay ee qaarkood kuraasta uu xiray ay ka hor yimaadeen isaga qorshihiisa, ayna doorteen in Xasan Sheekh Maxamuud ay la shaqeeyaan. Dhaqdhaqaaqa Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo isku soo dhoweynta Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha lagu hayn doonaa, iyadoo ay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo u arka in Soomaali iyadoo aysan heshiin karin wax kasta oo dhaca, laakiin ajinabi in uu heshiisiiyo ay u badan tahay in ay xaggooda wax fudud ka tahay, weliba ay iyagoo isku qoslaya ay kasoo tagaan goobta lagu heshiisiinayo. Wixii kusoo kordha waxaad ka daawan doontaan Xidigaha Tube. Mar kastana waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad halkan uga daawato. Xidigaha Tube waa warbaahin madax bannaan oo kuusoo gudbinaysa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba qusaysa, waana kaga mahad celinayaa in taageerayaasheena nagu xiran aad ka mid tahay. Subscribe dheh haddii ay tahay markii ugu horreysay oo halkan aad naga daawanayso, like dheh si muuqaalka meel fog uu gaaro. Qaybta commentigana xor ayaad u tahay in fikirkaaga aad nagula wadaagto. Mahadsanideen.